Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan xilliga dambe. Haddaa tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka caawa aan ku bilaabanayna, saaxiibayaal, wuxuu yahay ninkii lagu magacaabayo Ruben Amorim, macalinkii laga buuriyey Manchester United, ayaa qarka u saaran inuu qabto kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal. Isaga iyo weliba waxaa shaqada ku tartamaya macalinka kooxda kubadda cagta Alhilaal hogaamiye. Saaxiibayaal, Alhilaal waxay dalbanaysaa haddii macalinku baxaya in la siiyo magdhow lacag aada u badan. Milanna taas xoogaa caqabaday ku tahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, Milan waxay la xiriireen Ruben Amorim. Amorim waa uu aqbalay qabashada kooxda kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid maxaan dhahaa, AC Milan qabashadeeda waa uu aqbalay, saaxiibayaal, si uu dib ugu soo laabto ciyaarta kubadda cagta, maadaama bishii January laga ceeriyey shaqada Manchester United. Ugu dambeyn marka waxaa la filayaa, uu leeyahay saaxiibayaal, inay go-aan gaarto kooxda kubadda cagta Milan. Dhowaan ayaana la filayaa inay go-aan gaari doonto. Shaqada ninka ugu cadcad inuu qaban doonane waa Ruben Amorim oo haatan u muuqda, saaxiibayaal, musharaxa ugu cadcad. Waxaa shaqada sidoo kale ku tartamayay Ralf Rangnick oo xulka qaranka Austria hogaaminayay, balse caawa ayuu heshiis waqti dheer ah u saxiixay xulka qaranka Austria. Sidaa daraaddeed meesha dhan wuu ka baxay. Ruben Amorim u badantaa adiga AC Milan inuu qaban doono, saaxiibayaal. Tani waxay ka dhigan tahay inuu jiro, I think, 15-ka Agosto miya, taariikhdii ma xasuusta maanta inaan meel ku arkaya, inay kulan saaxiibtinimo wada ciyaari doonaan AC Milan iyo Manchester United. Hadduu qabto kulan saaxiibtinimo kooxdii soo ceerisay iyo waa is arki doonaan Ruben Amorim. Marka Milan ay u badan tahay in Amorim uu kusoo laaban doono. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xaaladda Marcus Rashford ayuu ka hadlay Fabrizio Romano, saaxiibayaal, saacadihii u dambeeyay Bayern Munich maadaama la xiriirinaya. Maanta barnaamijkan idinkula wadaagay in Bayern Munich diyaar u tahay inay shubto lacagta Marcus Rashford, balse wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Bayern Munich xidiga 3 asbuucyada u dambeeyay, 2 ilaa 3-dii asbuuc u dambeeyay, waxay soo wacayeen Manchester United iyo weliba wakiiladiisa si ay u ogaadaan xogta cayaaryahanka, qarashaadka lagu heli karo iyo mushaaraadka uu doonayo inuu qaato. Waxaasoo dhan ayay qiimeynayeen, inuu leeyahay saaxiibayaal. Balse Bayern diyaar mu ahaa in Marcus Rashford mushaar badan ay siiyaan. Way jecel yihiin xidiga, way ka heleen, laakiin wuxuu leeyahay hadda shaqadiisa ma aysan dardargelin. Wax contract ama bid aan dhehe dalab ah oo ay gudbiyeenna ma jirto, uu leeyahay. Waxa ay door bidaysaa dooqyo kale, sida caawa in Ismaaciil Saibari oo kale ay qaateen. Ciyaartooy saas oo kale ah oo dhalinyaro ah mushaar badan ku bixaynin ayay inta badan door bidayaan, laakiin isaguna dooqyada ayuu ugu jiraa, uu leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kalena Barcelona weli wuxuu leeyahay ma kala cadaanin sheekadeeda inay weli rabto Marcus Rashford iyo inay gebi ahaanba iska dhaaftay. Marka wuxuu leeyahay xaaladda Marcus Rashford weli heegan waaye. Bayern way xiiseynaysaa, laakiin ma jirto wax concrete ah ama horumar uu sameeyey wadaxaajoodka u dhexeeya Rashford iyo weliba Bayern Munich. Sidoo kale, saaxiibayaal, Sky Sports ayaa warinaysa, saaxiibayaal, in Manchester United ay diyaarisay dalabkii u gudbin lahayd kooxda kubadda cagta West Ham. Heshiiska shaqsiga la gaartaa leeyahay Manchester United, saaxiibayaal. Inkastoo majaaladuhu isku wada raacsaneen, haddana meelaha qaar ayaa qoraya in United heshiis shaqsiga ay la gaartay. Laakiin Fabrizio Romano, sidoo kale Sky Sports, dhammaan waxay leeyihiin heshiiska shakhsiga dhib kama taagno, halka kuwa qaarna ay leeyihiin heshiiska shakhsiga waa ay gaareen, dhib kamaba taagno. Haddii lagu leeyahay waa isfahmeen, waa sheekada uun halkaa ka gooso. Laakiin dalabka waa dirowsaale. Ilaa shalay aan xitaa idinku haya warbixinta markaa arka, xitaa waxaan dhahay anima dadka ma ugu diraysin i daawanayo. Ilaa shalay waxaan ku hay karaa waa dirowsaa, waa dirowsaa. Maxaan sameeyaa hadda? Waa ina update u dambeeya idiin soo gudbiyaa. Sky Sports waxay warinaysaa, saaxiibayaal, in xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes Manchester United ay diyaarinayso dalabkii u gudbin lahayd. Dalabka Manchester oo soo boobsiyey, gacan culeyska naga dhaafa, dalabka aan aragno. Waa direen, waa la soo diiday, waa direen. Alaabtaas waa ogta, aniga waa ku raaxaystaa. Aniga waxaan hurdada caajiska iga dhaafa, ha suuqa qurxiya. Marka dalabka Manchester United ay diri doonto bal aanu aragna, saaxiib yaal. Maybe Sabti ay ahayd maanta, beri Axad waaye, shaqa ma jirto, Isniinta waa macquul. Aan wada aragna, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Thomas Muller, xidigii hore ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxa uu dhahay daqiiqad kasta waxaa rabaa inaan garoonka ku dhex arko ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Havertz xaggiisa la igama maruu leeyahay, waa inuu nambarka 9aad ee xulka qaranka isaga ciyaaraha uu leeyahay. Jarmalka naf aan Havertz aan ma hayno leeyahay. Ka waranay Havertzna Arsenal waa dhibsanayaan taageerayaashooda. Thomas Mullerna waxa uu soo jeedinayaa in Kai Havertz daqiiqad walba uu garoonka xulka qaranka Jarmalka u galo. Ha wiilka wuxuu leeyahay muhiim inuu yahay daqiiqad walba garoonka ha galo. Tani waxay ku xiran tahay go-aanka macalinka xulka qaranka Jarmalka, laakiin macalinka Jarmalka in badana la arkay ninka nambarka 9aad uu adeegsadaa, aad uun ula dhacsan yahay, saaxiibayaal.
Jarmalka ninkaana u badan taha marka inuu hogaamin doono, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid a Manchester City ayaa qarka u saaray inay heshiis la gaarto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, taas oo ay ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Saaxiibyaal, sida caawa la warinaya waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Elliot Anderson Manchester City ayuu ku beeri doonaa. Sidoo kalena waxaa laleeyahay City iyo weliba wadaxaajoodku dambeeyay dhexmale Evanilson, ninka lagu magacaabo ee xooga weyn ee Nottingham Forest wata, waxay isku afgarteen in ugu dambeyn sheekada la dhameeyo. Laakiin hal midoo ninkaa u sheegay, heshiiskan wuxuu dhacayaa u dhahay uu confirm iyo in lagu dhawaaqay iyo waa la heshiiyey, waa aqbashay iyo sheekadaas waxaa la bilaabanaya, u dhahay, 30-ka Juun wixii ka dambeeya, 1-da July. Marka dib iigu dhigow dhahay sheekada noo, aniga maalin walba waa soo dirna leh ha igu jirnina. Marka xaaladda Elliot Anderson marka waxaa leeyahay maalmaha soo socda cool ay noqon doontaa, mid xasiloon oo degan. Laakiin taa kama dhigno in Manchester City xidiga ay ku hungoodo oo ay iskaga dhaqaaqayso. 99% aan dhihi karaa ninkaa Manchester City player noqon karaa, saaxiibayaal, haddaa cilad kala imaaneen. Sababtuna wax kale maahan, lacagta ay Nottingham Forest rabtay Manchester City way tagtay, 121 way tageen, weliba ay direen. Laakiin waxa la isku haysta waxay ahayd add-onska meesha ka saara, rasmi ka soo dhiga. Taasna wax yar oo technical oo la xallin karo. Maybe waxaa laga yaabaa in la dhaho 110 ka qaata, kii ka dhiga, laakiin 106 ay Manchester City soo dirta, 115 qaata inay dhahaan waa suuragal. Halaha kalena add-onsa ka dhigan. Adigu isfaham inuu dhici doono ayay u badan tahay, saaxiib. Elliot Anderson ugu dambeyn waxa uu noqon doonaa cayaaryaha Manchester City ka tirsan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Arsenal ayaa ka takhalusaysa labada xidigba. Caawa barnaamijka hore waa xasuustaan, waxaan idin dhahay Arsenal qorshaheedu waxaa waa inay labadaani ka takhalusto. Marka idiin sheegayay inay ciyaaryahankii xalay ee wadahadalka ay la galeen ee garabka ka ciyaarayay la keeni doono, sidoo kalena Morgan Rogers ama ninka lagu magacaabo Barcola midkood uu imaan doono. Sidaa daraaddeed waa inay ciyaartooy baxaan. Laba hadda imaanayso, laba meesha banaynaya garabka bidix, laba nina isku qabsan karto. So Trossard iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Martinelli, labadoodaba, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay way fasixi doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal intay kusoo moodi karta ragga waa kusoo mooday, jawigaan bedelanayna leeyahay, laba kaloo tijaabinaynaa, noo gooye, horyaalna waa qaadin, maxaa kaloo rabtiin? Marka Martinelli iyo Trossard waxay u muuqdaan, saaxiibayaal, inay ka tashanayso kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa shaqada ka ceerisay doctoorkii sportiska dhan gacanta ku hayay ee Safar Iqbaal ninka lagu magacaabo. Ninkaa muddo dheer ayuu kooxda Arsenal u ahaa dhakhtarka ugu sarreeya ee caafimaadka. Dhaawacyadii waxaa la yidhi waa ka bixi weyne, waa jiifaanle ciyaartooyda, hebelo waa jiifaa, Saka waa jiifaa, Calafiori waa soo seexda lee lagu jira halla. Xaaladda waa in wax laga bedelaa. Sidaa daraaddeed Arsenal waxa ay shaqada ka ceeriyeen ninka lagu magacaabo Safar Iqbal, kaasoo isagu xaqiijiyey inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Marka Arsenal nin cusub oo doctor ah oo shaqadan kala wadayo dhaawacyada iyo waxaan Arsenal rabo inuu kala shaandheeyo ayuu doonan doontaa, saaxiibyaal. Laakiin ugu dambeyn Arsenal isbedel bay sameynaysaa. Waxa ayna ka takhaluseen dhakhtarkii caafimaadka, waana suuragal, saaxiibyaal, inay positive u noqoto Arsenal, maadaama dhaawacyo waayihii u dambeeyay ay ku jireen. Ninkaa hal qaab le wax u daaweeyhaya, macnaha qaabka dhaawacyada marka waa joogtay ahayd. Sidaa daraaddeed nin ka duwan haddii la keeno, waxaa laga yaabaa qaabkii qaab ka duwan inuu u wajaho ciyaartooyda qaar oo macnaha ayagoon weli fit ahayn oo kale uu dhahayo waa diyaar. Ninkan inuu inta imaado dhaho adiga diyaar ma tihiin, bil kala sii fadhi, sariirta sii joog. Macnaha isbedelkaas dhanka dhaqaatiirta ka imaaday maybe Arsenal faa'iido u noqon karaa, sida aniga aan qaba, saaxiibaya. Marka ninkaa muddo dheer Arsenal rekoorkeeda dhaawaca oo aan aada u fiicnayn, seasonka hadda xitaa ciyaartooydii ay soo gateen ee squadka badnaayo ku fakadeen, injury waa jireen le markaste. Sanadihii ka horreeyana dhaawac ay ku sheegayeen, marka xilliga dambe lasoo gaaro ayaga dhan waa jiifanayeen ciyaartooyda Arsenal inta badan muhiimka ah. Marka seasonkan xoogaa squadka ku fakadeen, so waxaa leeyahay xaaladda joogtay noqotay, ninkaa waa la iska fasaxa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iskaga baxday dhammaan xiisaha ay u qabtay xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Real Madrid ayaa gebi ahaanba dooneynin inay mar kale ku laabato albaabka Atletico de Madrid. Haatan waxay isku daynaysaa, saaxiibayaal, kooxdii kale ee iibsan karta. Barcelona ayaa, saaxiibayaal, caawa barnaamijka horna idinkugu sheegay inay dooneyso in 150-kii Real laga soo diiday ay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, kadibna ay qanciyaan oo ay ka raaligeliyaan xaaladihii dhacay, sidoo kalena ay ku wargeliyaan in Real kaftan oo keliya ay ka socotay iyo ku adkeen, laakiin ciyaaryahanku ayagu ay si dhaba u doonayaan, xidiguna uu Barcelona doonayo. Marka Barcelona soo rogaal celinaysa leeyahay, saaxiibayaal, oo rabta inay qaadato Julian Alvarez. Sidoo kale Atletico de Madrid laftirkeedu waxay jeclaan lahayd inay ka iibiso Kooxaha ka baxsan horyaalka Spain ay rivalka yihiin. Marka Paris ayay sugaysaa inay imaato oo tartanka soo gasho, inkastoo Atletico de Madrid dalabyadii hore loogu soo diray ee in badan ku sheegtay macnaha inaysan xidiga ku iibin karin lacagaha loo soo bandhigay. Marka Alvarez, saaxiib yaal, 150 milyan ah Paris waxaa leeyahay diyaar uma inay bixiso. Haatan squad xoogan ayay haysataa, dhalinyaro lacag macquula ay kasoo bixisa ayay doonaysaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Lamine Yamal ayaa tababarka si fuuli ah u qaatay maanta xulka qaranka Isbaanishka. Waxa uuna tababarka la dhamaystay ciyaartooyda Isbaanishka, saaxiib yaal, taasoo ka dhigan inay positive u tahay qaranka Isbaanishka. Xitaa waxaa suuragalaa laleeyahay, saaxiib yaal, in xilliga xidigani kulanka koobaad uu ku lug yeesho, yacni daqiiqada un uu ka helo, taasoo ku xirnaan doonto hadba sida macalinka iyo qolada caafimaadka Spain ay go-aan kaga gaaraan xaaladda xidigan. Xidiga, saaxiib yaal, waa xidiga ugu muhiimsan ee Isbaanishku ay wataan tartankan World Cupka, waana World Cupkii ugu horreeyay xidigan uu ka qeybgalayo isagoo Isbaanishka muhiim waa, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed 18 jirkan ayaa haatan kasoo kabtay dhaawacii uu qabay kulamadii ugu dambeeyay Barcelona ku gaaray, saaxiibyaal. Haatana tababarka buuxa ayuu si fuuliya ula dhamaystay kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka Isbaanishka, waana u diyaara laleeyahay kulanka ugu soo horeeya. Go-aanka waxaa sheegi doono macalinka qaranka Spain, saaxiibyaal, De La Fuente. Shirkiisa jira ayuu ku sheegi doonaa inuu diyaar yahay kulanka koobaad iyo inuusan diyaar noqon karin. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 120 milyan dul dhigtay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waxay sheegeen, saaxiibyaal, inay dareensan yihiin in xidigani ay dooneyso inay Manchester City qaadato, macalinkiisii hore oo halkaa ku biirayana uu aada u quutul dareynayo si uu qadka dhexe kooxdiisa ugu soo xoojiyo. Balse qiimaha haatan lagu raadinayo, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson ee 120-ka milyan ah ayay aaminsan yihiin in qiimahaas mid lamid ah uu ku kici karo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka Chelsea xidigooda 120 milyan ayuu ugu qiimeysan yahay. Koox walba oo dooneysa, xitaa Real Madrid waa ay xiiseynaysaa. Waxay leeyihiin 120 milyan ayaa xidigeenu qiimihiisu yahay. Laakiin kooxda ay kaga cabsanayaan inay soo hujuumi doonto waa dhanka iyo Manchester City, oo ay dareemayaan in macalinkii Enzo Maresca uu aada ula dhacsanaa. Sababta haatan Chelsea uga tagayeen ay tahay inuu aada uga xumaaday in shaqada laga ceeriyey Enzo Maresca. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Ismaaciil Saibari ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ugu dambeyn here we go ayaa la dhahay, saaxiibayaal. 45 milyan plus 5 milyan oo add-ons ah, 50 milyan package isku xiran ayuu ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigan hadda nambarka 9aad kaga ciyaaraya xulka qaranka Morocco, kulanka haatan bilaabanaya, saaxiibayaal, ee Brazil iyo weliba Morocco ciyaarayaan ayaa si rasmi saaxiibayaal ugu biiray. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, kadib ciyaarta caawa ay ciyaarayaan xulkiisa qaranka kadib ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Isla meesha Mareykanka ayaa caafimaad lagu marsiin doonaa, dabadeedna heshiiska inta yaroo dhiman ayaa la gabagabayn doonaa. Ismaaciil Saibari ugu dambeyn wuxuu noqday cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, macalin Mancini ayaa ugu dambeyn qabanaya xulka qaranka Talyaaniga. Wuxuu iskaga soo tegay kooxda Al Sadd ee Qatar ka dhisan, saaxiibayaal. Waa uu soo kansalay qandaraaskeedii. Haatan waxa uu toos ugu biirayaa, saaxiibayaal, qaranka Talyaaniga uu horay ula soo xiriireen. Haatan waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, in Talyaanigu ku dhawaaqaan in Mancini noqonayo macalinkoodii xiga, maadaama uu kooxda heshiiskeedii soo kansalay. Dabcan wax muuqdo oo la fahmi karo waaye. Mancini Talyaaniga ayuu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Mar kale ayay rabaa inuu Talyaaniga dib usoo qaado. Ninka Mancini waa ninkii Eurogii ugu dambeeyey, waa koob ay ku guuleystaan xulka qaranka Talyaaniga, ninkii gacanta ka saaro oo ahaa markii Ingiriiska uu gurigooda ku garaacay. Marka Mancini ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa soo laabtay. Isaga ayaana qaranka Azzurri hogaamin doona si uu tartamada soo socda ugu soo saaro. Qodobka u dambeeya barnaamijka kusoo khatimaya, saaxiibayaal, wuxuu yahay Manchester United waxaa leeyahay 100 milyan ka badan ayay ku bixi doontaa qadka dhexe. Ha hal cayaaryahan keliya ma imaanaya leeyahay. Ninkaa lagu magacaabo Mateus Fernandes markay soo iibsadaan kadib, lacag kale ayay qad dhexa kusoo bixin doonaan, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inay ciyaaryahan kale soo qaadan doonaan. Haddaba Fernandes kadib, xidigaha lala xiriirinaya ee suurtagalka ah ee safka koowaad ugu jiro waa labadan xidig, saaxiibayaal. Mid waa Alex Scott oo Bournemouth u ciyaara, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka kale waa Carlos Baleba oo horay sanadkii hore heshiiska shakhsiga ula gaareen. Waxa ay qiimeyn doonaan suuqa. Hadda weli suuqiiba ma furminba. Suuqa gudahiisa waxay rabaan inay qiimeeyaan Xaaladda cayaaryahan kale oo extra qadaxa ay kusoo daraan, taasoo ku xirnaan doonto bixitaanka Manuel Ugarte. Marka Manchester United waxaa leeyahay 100 milyan ka badan ay u qorsheeyeen inay qadka dhexe ku qarash gareeyaan. Marka loo fiiriyo hadda saa all the way haddeertaan 100 milyan wayba dhaafaysaaba, laakiin waxaa laga wadaa waqti xaadirkan ugu yaraan waxay rabaan inay laba cayaaryahan 100 milyan ka badan ku keensadaan. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo koray barnaamijyadeena xigay ee berri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.